Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta naga daawataa janaalka tusmada filimada meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal cusub iyo sidoo kale update kale xiisaha leh soo kordhay, kuwaasoo hadaano kale idiin soo gudbino. Waxaana yihiin warar la xiriira arrimaha koonfurta iyo kuwa Bollywoodka ee xanta jalayaasha filimada soo baxay, qorshooyinka filimada, filimada tiyaatarada saaran, kuwa goosgoosada ee heesaa laga soo bandhigay iyo waxyaabaha kala saano alaaba xiise weyn yihiin wala wadaagi kartiin daawadaasina ku taxanbarta tusmada filimada meel walba aad joogtaan. Waxaan hawadeena kaleenahay Ramadaan Kariim, Ramadaanka ha idin wacdanaado. Warbixintanan ay waxaan ku qaadaa dhigi doona ugu dambeyn filimka Kushi, kaasoo hogaamiya Kenya Samantha Ruth Prabhu iyo sidoo kale Vijay Deverakonda ayaa wuxuu yahay mid kaarto cusub laga soo saaray. Sidoo kale waxaa lagu dhawaaqay xilliga filimkaasi la daawan doono. Samantha Ruth Prabhu iyo Vijay Deverakonda filimkood ku saabsan arrimaha jaceylka ee Kushi ayaa wuxuu kamid ahaa filimada aadka loo wada sugi laayahay. Ugu dambeynna waxaa lagu dhawaaqay xilliga filimkaasi la daawan doono, iyadoo sidoo kale soo raacsiiyey kaarto aada u qurux badan oo cusub. Kushi ayaa waxaa lagu wadaa in la daawado 1da Sebtembar ee sanadkan, isagoo tiyaatar la saari doono, wuxuuna ballan qaadi doona noqon doona filim ku saabsan arrimaha jaceyl sheeka ximbaarsan, taas oo uu qalbiyada taaban doono. Kaartada cusub ayaa waxaa la arkayay Samantha Ruth iyo Vijay Deverakonda, kuwaasoo gacmaha is haysta, iyagoo sidoo kalena laba background oo kala duwan ku kala sugan. Labadooda ayaa adduunkooda wuxuu yahay mid ay kulmi doonaan Sebtembar 1deeda ee 2023-ka. Samantha ayaa waxay boosterka ama kaartada soo dhigtay qaybta Twitterka, iyadoo sidoo kale soo raacisay dhammaan qalbiyada. Ayaa waxay sheegtay in ay kuwa lagu soo fasixi doono qeybaha Telugu, Tamil, Kannada iyo Malayalamba. Kushi ayaa waxaa kal hore loo qorsheeyay in la daawo December 2022-ka, hase haatee filimkaasi ayaa dib u dhacay kadib filimka duubistiisa aan la dhammaystirin. Meedii aan kasoo gudubnana waxaa sidoo kale filimkaasi loo jadwaleeyay in Kushi la daawan doono, hase haatee filimka ayaa waxaa lagu soo gebgabeeyey qeybaha Kashmir, iyadoo sidoo kalena filimka uu waxyaaba ka dhiman yahay. Ayaa tiishada Samantha Ruth Prabhu ayaa waxay noqotay mid laga helay cudur reer ah ama cudur dhifi naadir ah, taas oo myositis la oo murqaha ku dhaco. Waxayna sidoo kale tiishadan ay fasax ka qaadatay shaqada, iyadoo sidoo kale u boqoshay inay dawo ay qaadato. Bishii aan kasoo gudubnay ayaa tiishada waxay noqotay mid dib ugu soo laabatay duubista filimkaasi, iyadoo sidoo kale atiishada xaflad weyn oo lagu soo dhaweynayo loo sameeyay halka filimka lagu duubayo. Maalinta ku aadaneed haweenka adduunka ee 8 Maarso ayaa tiishada waxay dib ugu soo laabatay duubista filimka ee qaybtiisa Hyderabad, taas oo sidoo kalena loo sameeyey xaflad layaab leh oo qolada tiimka u sameeyeen, taasoo surprise loogu dhigay tiishada, halka Vijay Deverakondana iyo directorka Shiva Nirvanana la arkay in ay si fiican usoo dhaweynaya tiishada, iyadoo sidoo kale lagu soo dhaweeyay xaflad yar, taas oo sidoo kale loo sameeyey keeg ama doolsho, taas oo tiishada ee kula dabaaldegaysa maalinta haweenka adduunka. Kushi ayaa wuxuu ka dhigaa markii labaad ay wada shaqeeyaan Samantha Ruth Prabhu iyo sidoo kale Vijay Deverakonda kadib filimkooda Mahanti, kaasoo la daawad 2018-kii. Labadan ayaa koler waxay noqdeen kuwa daawadayaasha ay kugu soo jiiteen isfahamkooda xagga saashada marka laga soo bandhigana kaartooyin badan filimkana iyo heesta filimkan ee magaceeda ayaa waxay noqotay mid markaan qof walba ay sugi lahda filimka oo dhammaystiran. Labadan ayaa isku raaceen filimkaasi ay ka dhigi karaa mid guuleystay. Filimkan ayaa wuxuu yahay mid jeceyl iyo soo kala daraama, waxaana directorka Shiva Nirvana. Vijay Deverakonda iyo Samantha Ruth ayaa waxay ku filimkan kusoo bandhigi doonaan jeceyl xad dhaaf ah, taas oo sidoo kale filimkan qeyb ay ka yihiin Jayaram, Sachin Khedekar, Murali Sharma, Lakshmi Ali, Rohini, Vennela Kishore, Rahul Ramakrishna iyo sidoo kale Srikanta Iyengar, kuwaas oo filimkaasi qeyb ka ah. Waxaana filimkaasi lagu wadaa in la daawado 1da Sebtembar ee sanadan, isagoo sidoo kale filimkan uu yahay film xiise leh oo aada loo wada sugilaya. Filimkan ayaa luqadooyin kala duwan ayaa lagu daawan doonaa, sida luqadooyinka Telugu, Tamil, Kannada iyo Malayalam. Haddaad warbixintan ka heshaan, like noo saar. Inta aynu kusoo xirna muuqaalkan ku qaada dhigedeene filimka Samantha Ruth Prabhu iyo sidoo kale xidiga kale Vijay Deverakonda filimkooda Kushi oo ugu dambeyn lagu dhawaaqay xilli daawan doono. Sidoo kale waxaa lasoo raacsiyay kaarta khatar ah ee filimkaasi. Haddaad warbixintan ka heshaan, like noo saar, sidoo kale saxaabtiin la wadaaga. Kankiisa xigana fi amaanillah.